Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, haddii la yidhaahdo, waxaan isla diyaarin doonaa logoda horteena ka muuqata ee jadka ah ayaan isla diyaarin doonaa, ama logooyinka loo isticmaalo ee shirkadaha sameeya daabacaada. Ugu horeyntii waxaad soo furan doontaa artboardka 1080 iyo 1080, waana pixels weeye. Marka anigoo haddaan kusoo darsanay already wuu igu jiray. Kadibna waxaan soo qori doonaa qoraalkii ayaan samayn doonaa markaas ka dhexda u keensado. Tii horen sameeyey wey tani. Qoraalkii ayaa soo qori doonaa oo aan kusoo qori doono magacii aan shirkadda ka sameynay ama logoda. Anigoo kan horeen sameeyey uma tusaale usoo qaadanaya. Waxaan qori doonaa Horseed Jet ayaan qori doonaa, saasaan soo qori doonaa. Kadibna taadii baan soo qori. Kadibna waxaan ka dhigayaa farta waa inay ahaataa capital, waa inay ahaataa ama wada waaweyn saa u taqaano. Kadibna fartaada ku jeceshay kasoo dhigo. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan xoogaa soo weyneyno oo saa usoo wada gaadhsiino ee meesha dhan soo wada gaadhsiino. Artboardkayna kaa dhaaf, hadday kaa dhaafto way kaa go'aysa haddii kale. Kadibna right click ayaad odhan doontaa, kadibna convert ama create outline ayaad odhan, kadibna right click mar kale, ungroup ayaad odhan doontaa. Sidaa markaan ungroup idhaahdo, waxaan samayn doonaa inaan xoogaa zoom in aan soo siiyo anigoo isticmaalaya Control plus ayaan isticmaali doonaa. Kadibna ja'da ayaan doonaya inaan xaggan u jiido. Kadibna jeedoo keliya ayaan soo qabsanayaa, xoogaa waan yaro gaadhsiinaya si ay iskula mid noqdaan. Kadibna waxaan soo dooranayaa direct selection tool. Intaa yara hore keliya unbaad ku dooranaysaa, kadibna si toosa ayaad u jiidaysaa. Marka inta aad adigu doonayso ayaad ka dhigan doontaa. Xoogaa hoos baan u yar dhigaynaa. Kadibna waxaan qabanaa artboardka ama angleka xagga sare ayaan qaban doonaa si ay iskugu wada mid noqdaan. Kadib dhinacan kale waxaan rabnaa inay qoraalkii inoogu qormo. Xoogaa waan afkiisa ayaan rounded kasoo yara dhiganaa, inagoo direct selection toolka isticmaalayna ayaan saa uga dhigi doonaa. Kadib saa markaan idhaahno, waxaan odhan doonaa zoom out ayaan iska odhan doonaa, inaga control minus isticmaalayna. Qoraalkii ayaan doonayna in xaggaa soo dhigano. Kadibna intaa hore ee Horseeda ayaad ka dhigan doontaa group, intan kale jadtana group ayaad ka dhigan doontaa. Kaada waxaan qorinaa qoraalkii yaraa, taglinekii ayaan qori doonaa. "Your idea is our priority" ayaan qori doonaa. Kadibna qaybtaa ja'da horteeda ayaan dhigi doonaa, ee halkaa hore ayaan saa u dhigan doonaa oon ku samayn doonaa. Kadib waxoogaa waad yaryareyn doontaa farta ilaa inta adigu kaaga leekaato. Marka hadda inaku keliya waxay noo hadhay inaan colorkii siino. Kadibna qaybta Horseeda ayaan color buluuga siin doonaa. Qaybtan ja'da ama jadtana color gaara ayaan siin doonaa. Inta group ka dhigno oo kala laba color is qaadanaya ayaad ka dhigan doontaa. Kaana madowgiisa ayaan iskaga diisan doonaa. Kadib waxaad soo dooran doontaa pen tool. Intaana soo dooran ka hor waa inaad dhammaantood wada group ka wada dhigtaa si ay kugu fududaato markaad yareynayso oo kale ay kugu fududaato. Kadibna center to center ayaad odhani. Waxaad soo dooranay pen toolkaaga, halkaa H-ta dusheeda ayaad click ku siini, kadibna halkaa kale ayaad click ku siini, kadibna click ayaad xagan ku siini, waad isku keeni. Waxaad soo dooranaysaa isla mar kale curvature tool ayaad soo dooranaysaa. Kadibna saas ayaad waxoogaa dhig camal oo kale ayaad uga yara samaynaysaa marka. Kadibna qaybtan H-ta waa inay saa u dul taalo oo ay ku dul samaysanto ayaa loogu talagalay, oo yacni aan xoogaa inay saa uga yar laabanto oo kale ayaan ka dhigaynaa. Marka adigu siday kula qurux badan ayaad kulba rogi doontaa. Aniga saasaan xoogaa u yara edit garaynaya. Waxaan doonaya in xaggana ay dhigtu ina saa usoo yar laabanto, intay H-ta kasoo bilaabanto xaggana ja'da ha yar tilmaanto ayaan ugu talagalnay, oo curvatureka ama xagashaan doonaynaa saas ayay nagu qurux badnaanaysaa. Marka intaan uga dan lehnahay waa intaas wey, iyona keliya meesha ku qurxisano ma uga dan lehnahay. Kadib colorkaan iyada siin doono waxaan ka dhigaynaa gradients ayaan ka dhigi doonaa, oo labadan color Horseeda iyo jadtu ay ka kooban yihiin ayaan isku daraynaa. Marka kadibna gradient toolkeena ayaan isticmaali doonaa si aan isku soo darno. Waad arkaysaa hadda logodeennii si ay u qurux badnaatay. Ee keliya hadda waxay naga dhiman inaan xoogaa u sameyno rectangularka hoosta inaan u sameyno. Kadibna dhammaantood isla daro, group ayaad ka dhigi doontaa ama Control J ayaad isticmaali. Kadibna rectangular toolka soo dooro, xoogaasaa u wada gaadhsii. Hadda colorkiisa wuxuu ku yahay gradientskii, laakiin waxaan ka dhiganaa white ayaan ka dhigan doonaa. Kadib rectangularkaaga dooro, kadibna waxaad sameysaa qeybta effectiga, kadibna stylize, drop shadow ayaad ka doorani. Kadibna ilaa 65 ilaa 70 ayaad ka dhigan doontaa. Xagga sarena waynu ku ahaadaa normal waynu ku ahaadaa. Kadibna right click dheh, send to back ayaad odhan doontaa, oo xagga dambe ayaad geen doontaa. Kadib hadda waad ujeedaa logodeeni saas ayayna ku qurux badnaatay. Intaasan jeclaystay la wadaago. Aad ayaad u mahadsan tahay.